Walaalayaal, waa kelimad kooban in sha Allahu tacaala. Kelimadaasi waxa ay ku saabsan tahay qalbiga. Waxaynu ogsoonnahay rasuulkeenu sala Allahu calayhi wasalama inuu inagala teliyey danaheena adduunyo iyo danaheena aakhiro. Cilmiga iyo wanaagyada uu Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ina siiyey waxaa ka mid ah islaaxu alquluub, ina quluubta la hagaajiyo. Qalbiga markaynu leenahay hala hagaajiyo, qalbiga waa ina lagu hagaajiyo bitaacati Illaahi tabaaraka wa tacaala, Ilaahay daacadiisa, Ilaahay raaligelintiisa Rabbi tabaaraka wa tacaala. Rasuulkeenu sala Allahu calayhi wasalama waxa uu inoo caddeeyey alxadiid alsaxiix aladi akhrajahu alimaam Albukhaariy fii saxiixih. Waxa uu yidhi nebigu sala Allahu calayhi wasalama: alaa wa ina fi ljasadi mudgah, idaa salaxat salaxa aljasadu kulluh, waidaa fasadat fasada aljasadu kulluh, alaa wahiya alqalb. Nebi Muxamed sala Allahu calayhi wasalama waxa uu inoo tilmaamay jidhka waxa ku sugan xubin, xubintaasi hadday hagaagto xubnaha intooda kale way hagaagayaan. Xubintaasina hadday fasahaaddo oy xumaato oo qofkana ay ka kharribnato, waxa weeyaan fasadat, yacni fasada aljasadu kulluh, jidhka intiisa kalena waa fasahaadiya. Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam xubintaa wuxuu ku tilmaamay inay tahay alaa wahiya alqalb, inay xubintaasi inay tahay qalbiga. Hada alxadiid waxa uu inoo caddeeyey hagaajinta qalbiga la hagaajiyaa inay xubnaha intooda kalena inay hagaagayso. Haddaa xubinta qalbiga la hagaajiyo, carabka ayaa hagaagiya, indhaha hagaagiya, waxaa xubnaha gacmaha waxaad ka qabanaysid ayaa hagaagaysa. Laakiin hadday xubinta qalbigu hadday xumaato oo Ilaahay subxaana wa tacaala daacadiisana aan lagu camirin, xubnaha intooda kale waa kuwo kharribmiya oo xumaanaya oo fasahaadiya, ayuu nebigu inoo tilmaamay sala Allahu calayhi wasalam. Xadiidkan dembiisha aynu ka qaadanayno waxay tahay iyo faa'iidada aynu kala baxayno, qofka mu'minku waa inuu fiiro gaara waa inuu u yeesho qalbigiisa. Xubnaha inta kaleba waynu qurxinnaa, waynu daryeelnaa, wanaagooga ayaynu ku dadaalnaa, sida wejiga oo kale. Qofka waxaa laga yaaba, walaalayaal, inaanu dibadda inaanu u bixin ilaa uu qalbigii, ilaa uu wejigiisa uu hubsado inay waxa weeyaan uskag iyo wasakh inaanay ku oolin. Haddaba waxaa waxyaalaha aynu soo sheegnay oo dhan waxa ka muhiimsan waa qalbiga, waayo qalbigu wuxuu yahay meeluu Ilaahay u taalacanayo Rabbi tabaaraka wa tacaala. Qalbigu waa meel uu Ilaahay u taalacanayo Rabbi tabaaraka wa tacaala. Rabu asamaawaati waalard, raba Jibriila wa Miikaa'iil ayaa qalbiga taalacanaya. Haddaba waxay mudan tahay, maadaama Ilaahay quluubteena uu taalacanayo, qalbigu inuu yahay asaaska iyo asalka Ilaahay subxaana wa tacaala acmaashana uu ku aqbalo. Qofka muuminka ah waxaa looga baahan yahay waa inuu daryeelo, waa inuu ku dadaalo.
Waa inuu ku qurxiyo, ku hagaajiyo kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulkeenu sala Allahu calayhi wasalam waxyaalaha ay inagula teliyeen. Qalbiga markaynu sidiisa ka hadlayno, walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala fi lqur'aani alkariim aad buu uga hadlay arrintaasi. Inta faraha badan ee Ilaahay tabaaraka wa tacaala aayadaha qur'aaniga ah Ilaahay uu ku soo celceliyey waxay kuu muujinaysaa, yaa ayuha alakhu almuslim wa yaa ayatuha alukhtu almuslima, ilaa ahamiyat alcinaaya bilqalb, qalbiga ina la daryeelo oo lagu dadaalaa inay tahay arrin aad u muhiima. Allahu subxaanah wa tacaala fii suurati Albaqara, Allahu subxaanah wa tacaala wuxuu tilmaamay fii quluubihim marad, quluubtooda waxa ku sugan cudur. Ilaahay tabaaraka wa tacaala markuu inooga warramayey calaamadaha iyo astaamaha iyo sumadda lagu garanayo dadka munaafiqiinta ah, Allahu subxaanah wa tacaala waxau yidhi: fii quluubihim marad, qalbigooga waxa ku sugan cudur. Fazaadahum Allahu marada, Ilaahay wuxuu ku abaalmariyey Rabbi tabaaraka wa tacaala inuu cudur iyo xanuun iyo shaki inuu Ilaahay uu siyaadiyo. Aayaddu waxay noo tilmaamaysaa yacnii musiibada iyo meesha ay arrinkuba uu ka xumaaday munaafiqiinta inay tahay quluubtooda. Lama sheegin carabka, lama sheegin indhaha, lama sheegin gacmaha. Waxa la sheegay meeshay xumaanta oo dhani ay ka soo maaxayso hadday xubintaasi ay kharaabto. Walidaalika qaala Allahu subxaanahu wa tacaala: fii quluubihim marad, quluubtooda waxa ku sugan cudur ayuu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala. Allahu subxaanahu wa tacaala aayad kale Allahu tabaaraka wa tacaala waxa uu yidhi kama fii suurati Almudathir: walaa yartaaba aladiina uutuu lkitaab waalmu'minuun waliyaquula aladiina fii quluubihim marad maada araada Allahu bihada mathala. Allahu subxaana wa tacaala wuxuu inoo caddeeyey tusaalayaasha uu Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu Qur'aanka uu ku tusaaleeyey. Tusaalaha uu Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ku tusaaleeyey jahannama inay 19 malag ilaaliye ay ka yihiin oy gaarka ay ka hayaan. Ilaahay tabaaraka wa tacala horta tiradaa wuxuu u magacaabay waa imtixaan dadka lagu imtixaamayo. Imtixaankaasi Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu inooga tilmaamay oo kale: walaa yartaaba aladiina uutuu lkitaab, kuwii kitaabka la siiyey si aanay u shakiyin, waalmu'minuun, iyo mu'miniintu si aanay u shakiyin, waliyaquula aladiina fii quluubihim marad, waa koox kale, iyo si ay u idhaahdaan kuwii quluubtoodu ay bugto, ay jiran tahay, ay xanuunsan tahay, waa munaafiqiintii weeyaan. Waalkaafiruun, iyo gaaladu, maada araada Allaahu bihada mathala. Ilaahay arrinka caynkana tiradan malaa'igta ah ee 19-ka ah Ilaahay muxuu tusaale kala doonay Rabbi subxaana wa tacaala? Aayaddu maxay inoo tilmaamaysaa? Dadka munaafiqiinta ah inay quluubtoodu inay bogto. Allahu subxaana wa tacaala aayad kale fii suurati Tawba Allahu subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: wayashfi suduura qowmin mu'miniin. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu doonayay inuu bogsiiyo dad mu'miniina quluubtooda. Qalbiga aad baa looga hadlay. Yacni waxa weeye tusaalayaasha oo dhan waxaynu u soo tusaalaynay, walaalayaal, si aynu u caddayno aynu u muujinno qalbiga iyo muhiimnimadiisu. Qalbigu inuu inooga baahan yahay hagaajin, inuu inooga baahan yahay daryeel.
Inaynu dar yeelno adduunyadan intaynu ku noolnahay waa ina lagu dadaalo oo wakhtina lagu bixiyo sida qalbiga loo hagaajin lahaa. Haddaba su'aasha iyo mas'alada labaad ee isweydiinta mudani waxay tahay: muxuu qalbigu ku kharribma amase muxuu qalbigu ku hagaagaa? Waxaynu leenahay qalbigu wuxuu ku hagaaga amase uu ku kharribma waa qodobo fara badan, laakiin bal inta ugu muhiimsan ayaan insha Allahu tacaala ka soo qaadan doonaa. Min acdam maa yumridu alqalb, waxyaalaha qalbiga yacnii bukaysiiya ee xanuun iyo cudurna ku rida, inay tahay ashirk, shirkiga. Shirkigu waa maxay? Ilaahay cidan ahayn qofku inuu baryo, aba isagoo Ilaahay barya cid kale inuu la baryo, Ilaahay cibaadadiisa cid kale inuu u gaar yeelo, amase inuu Ilaahay cid kale waxa weeyaan ula wadaajiyo cibaadaduu Ilaahay uu xaq mudnaa ina Allah lagu gaar yeelo Rabbi tabaaraka wa tacaala. Arrintaasi shirkigu waa waxyaalaha fasahaadiya, khariba, yacni waxa weeyaan cudur iyo shakina ku rida waxa weeyaan qalbiga. Allahu subxaana wa tacaalana waxa uu inoo tilmaamay dembiga shirkiga loo yaqaano qofka waxa weeyaan dee ku dhinta ee isagoo aan ka toobad keenin, Ilaahayna aan uga soo noqonin, inuu yahay dembi weyn uu qofku uu ku mudanayo naarta inuu ku waaro, waa haddaanu ka toobad keenin. Allahu tabaaraka wa tacaala wuxuu inoo tilmaamay oo kale inuu yahay dembi Ilaahay aanu dhaafin qofka ku dhintaa, laakiin qofku waxa weeyaan intuu nool yahay hadduu uu ka toobad keeno, Ilaahay uuga soo noqdo, xiina idin yatuubu Allahu calayh, Ilaahay baa ka toobad aqbalaya Rabbi tabaaraka wa tacaala. Waddaliil calaa dalik qowl Allahi subxaanah: ina Allaha laa yakfiru an yushraka bih wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Allahu subxaanah wa tacaala wuxuu inoo caddeeyey ina Allaha laa yakfir, Ilaahay ma dhaafo Rabbi tabaaraka wa tacaala ina Ilaahay loo shirki yeelo. Rabbi tabaaraka wa tacaala Ilaahay dembigaa ma dhaafo, ciddaanu u dhaafahayn waa ciddii ku soo dhimatay. Wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa, dembiga shirkiga ka soo hadhay Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala qofka waxa weeyaan u dhaafa. Idan addanbu alawal alladii yumridu alqalb waaladii yukharibu alqalb, dembiga qalbiga cudur ku rida amase qalbiga kharaabiya inuu yahay, baaraka allaahu fiikum, alshraaku biاllah, Ilaahayna loo shirki yeelo Rabbi tabaaraka wa tacaala. Waxyaalaha kale ee qalbiga kharaabiya, walaalayaal, waxaa ka mid ah waxa weeyaan ficlu lmuxaramaat, qofku inuu sameeyo wuxuu Ilaahay ka xaaraamtimeeyey, aba kabaa'ir ha noqdo, dembiye waaweyn, amase ha noqdo dembiye yaryar. Wuxuu Ilaahay xarimay waa xarimay, ma kala qaadqaadayna innagu, ma odhanayno dembigani wuu weyn yahay oo waxyeeluu leeyahay, dembigani waa uu yar yahay oo waxyeelo ma laha. Wuxuu Ilaahay uu inaga xarimay waa dembi, faraha ayaa laga qaadayaa, Ilaahay baa looga toobad keenaya Rabbi subxaanah wa tacaala. Wa tarku lwaajibaat, qofku inuu iskaga tago wuxuu Ilaahay amray Rabbi subxaanah wa tacaala, waxyaalahu Ilaahay uu ku waajibiyey inuu qofku faraha ka qaado, ugu horeeyaan towxiidka, oy ku xigto waxa weeyaan salaada oo bixintii zakada, maxay ahayd, xajka inuu aado, waxyaalaha o dhan inuu faraha inuu iskaga qaado. Arrintaasina waa waxyaalaha qalbiga daciifiya, waa waxyaalaha qalbiga khariba, waa waxyaalaha qofka muuminka ah Ilaahay ka fogeeya Rabbi tabaaraka wa tacaala. Ilaahay tabaaraka wa tacaala markuu inoo tilmaamay dad Ilaahay ka fogaaday Rabbi tabaaraka wa tacaala, Ilaahay sababtuu inoo tilmaamay. Sababtu talo waa maxay? Kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yagsibuun. Waxa qalbiga ka tahaaray oo qalbigooga daboolay oo Ilaahay ka fogeeyey waa waxyaalahay kasbadeen, buu yidhi Rabbi tabaaraka wa tacaala, min ficli almuxaramaat wa tarki alwaajibaat, inay waajibaadkii Ilaahay uu ku faral yeelay inay faraha inay ka qaadeen, waxa weeyaan wuxuu Ilaahay ka mamnuucayna inay la yimaadeen. Waxa weeyaan arrintaasi halisnimadeeday leedahay, waa wax qalbiga khariba weeyaan. Cabdullaahi bni Mubaarak oo ka mid ah min attaabiciin raximahu Allah, gabay buu ugu gebiyey dembiyadu siday qalbiga ay u dilaan. Wuxuu yidhi: ra'aytu adunuuba tumiitu alquluuba waqad yuurisu adulla idmaanuha wa tarku adunuubi xayaatu alquluubi wa khayru linafsika cisyaanuha. Wuxuu inoo tilmaamayaa, wuxuu yidhi waxaan arkay, buu yidhi, dembiyadu inay qalbiga inay dilaan. Dembigu qalbiga wuxuu dhaxashiiyaa dulli iyo dembiga iyo xumaantaasi inaad joogtaysid. Waxaan arkay, buu yidhi, ina dembiyada ina laga tago oo faraha ina laga qaado inay tahay xayaatu alquluub, waxay qalbigu uu ku noolaanayo. Mar kasta ood samaysid, yaa ayuha alakhu almuslim wa yaa ayatuha alukhtu almuslima, walaalkayga muslimkow, walaashayda muslimaday, mar kasta oynu samayno wuxuu Ilaahay raali ka yahay, Ilaahay waajibaadkiisa aynu la nimaadno Rabbi subxaana wa tacaala, fa inna fii dalika xayaa lilquluub, qalbigaa ku noolaanaya oo ku wanaagsanaanaya. Waxa weeyaan mar kasta oo aynu samayno waxaanu Ilaahay raali ka ahayn, waxaanu Ilaahay jeclayn, wuxuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala naxariistiisa inuu inaga eriyo sabab inagu noqonaysa. Arrintaasina waxay tahay wax qalbiga dulleeya, wax qalbiga dila, wax qalbiga waxa weeyaan jirin iyo bukaan waxa weeyaan ku keena. Marka tarku dunuubi xayaatu alquluubi, dembigoo laga tagaa qalbiga ayaa ku noolaanaya. Wa khayru linafsika cisyaanuha, waxaa kuu khayr badan maanta intaad adduunyada joogtid, intaad nooshahay, inaad naftaa aad khilaaftid ood ku dabbaashid Ilaahay amarkiisa Rabbi tabaaraka wa tacaala. Arrintaasina walaalayaal, baaraka allaahu fiikum, mima yudcifu alqalb ayay ka mid tahay ficlu almuxaramaat wa tarku alwaajibaat. Min asbaabi amraadi alquluub, waxyaalaha quluubta waxa weeyaan bukaanka ku rida waxaa ka mid ah dacfu alcibaada, yacni cibaadada inuu qofku inuu ka gaabiyo, alibticaadu qofku inuu ka fogaado can cibaadati illaah, Ilaahay cibaadadiisa Rabbi tabaaraka wa tacaala. Faina haada mima yudcifu alqalb, waxa weeyaan waa waxyaalaha qalbiga daciifiyay ka mid tahay. Wa kulamaa isdaada alinsaanu dacfan wa bucdan, mar kasta uu qofka muuminku uu siyaadsado inuu cibaadadii inuu ka fogaado liajli alcajz, isagoo walkasal, yacni caajisnimo iyo waahsi daraaddeed cibaadadii Ilaahay aanu ula imanahayn, waxa weeyaan iyo ka fogaanshiyo uu ka fogaanayo can cibaadati illaahi tabaaraka wa tacaala. Kulama isdaada qalbuhu dacfan, mar kasta ood cibaadada ka fogaatid, mar kastaoo qalbigaagu daciifo, xataa yakaadu yamuut, ilaa uu kuba sigaba qalbigaagu inuu dhinto, walciyaadu billaah, wa huwa xayun tanbidu fiihi aruux, iyo adigoo nool aba inagoo nool oo qalbigeenuu dhaqdhaqaaqiyo ayaa haddana ruuxdii ku jirtay ee ahayd ruuxulcibaada, ruuxdii cadamatullah, weynida Ilaahay la weyneeyo Rabbi subxaana wa tacaala. Walidaalika qofka mu'minku hadduu laba arrimood ay iskugu yimaadaan, qofka mu'minka ah laba arrimood hadduu uu ku dadaalo, Waxa weeyaan ficlu lwaajibaat, Ilaahay waajibaadkiisa inuu la yimaado, iyo tarku lmuxaramaat, inuu waxyaalaha Ilaahay uu ka xaaraamtimeeyeyna uu iskaga fogaado, iyo alisdiyaadu waxa weeyaan fi altaacaati waalcibaadaat, inuu ku camiro waqtigiisa. Ilan wakhtigeenu, walaal, waa xadidan yahay, wakhti badan ma aha. Hadduu qofka mu'minku uu ku dadaalo inuu cibaadada inuu siyaadsado, inuu yaqra'u alqur'aan, yusalli alfaraa'id, yusalli alsunan, yusalli salaata alleyl, salaata alduxaa, yusabbix, yakuun lirabbihi daakira, mid Ilaahay mar walba xusa, mid walba mar walba Ilaahay carabka ku haya, mar walba qof Ilaahay u dhowaada Rabbi subxaana wa tacaala. Ana hadihi alcibaada tuxyi alqalb, cibaadadaasi qalbiga ayaa ku noolaanaya, walaalayaal. Wakadalika min asbaabi amraadi alquluub waxaa ka mid ah aldulm, dulmigaa ka mid ah, sida xadiidka qudsiga ee saxiixa ah aladii akhrajahu Muslimu fii saxiixihi, ee waxa weeyaan xadiisulqudsiga uu Nebi Moxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi Ilaahay uu ka warinayo: "Yaa cibaadii, inii xaramtu aldulma calaa nafsii wajacaltahu baynakum muxarama falaa tadaalamuu." Wuxuu yidhi Nebi Moxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi, waxa weeyaan fi alxadiid aladi yarwiihi can rabbihi, Ilaahay waxa uu yidhi: "Yaa cibaadii, addoommahaygiyow, inii xaramtu adulma calaa nafsii, naftayda ayaan dulmiga ka xaaraamtimeeyey, dhexdiinana waxaan ka yeelay mid muxarama, falaa tadaalamuu, ha isdulmina." Marka waxa weeyaan dulmiguna qofku waa inuu ka fogaado. Waxaa ka mida, walaalayaal, min asbaabi amraadi alquluub, waxyaalaha uu qalbigu uu ku bukoodo, waxaa ka mida albidac, bidcooyinka ayaa ka mid ah. Inuu qofka mu'minku inuu ula yimaado cibaado asal iyo raatoona aan ku lahayn fii diin Illaahi tabaaraka wa tacaala. Albidca taasaa bidca la yidhaah. Waxa weeyaan waa waxa asal iyo raatoona aan ku lahayn fii diin Illaahi tabaaraka wa tacaala. Ee waxa weeyaan cibaadaadka aynu la imanayno waa ina looga daba fadhiisto oo looga dambeeyo oo aan lagala horomarin Ilaahay iyo rasuulkiisa, waddadii uu Nebi Moxamed uu inoo jeexay sala allahu calayhi wasalama ina la maro. Wa haada waxa weeyaan misdaaq liqowli illahi tabaaraka wa tacaala: "Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu bayna yaday illaahi wa rasuulih." Allahu tabaaraka wa tacala wuxuu inagu leeyahay Ilaahay iyo rasuulkiisa hadal iyo qowltoona ha kala horomarina. "Qul haadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiira." Tani waa waddadaydii buu leeyahay Nebi Muxamedow. Dadka waxaad ku tidhaahdaa waddadanaan maray, sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu Nebi Muxamed waxa weeyaan iyo dariiqadaasi aan cibaadada, caqiidada waxa weeyaan aan u maray, waa waddadaydii weeyaan. Adcuu ila Allah, dadka ayaan khayrka iyo wanaaggan ugu yeedhaya, calaa basiiratin ay calaa cilmin. Allahu tabaaraka wa tacaala aayad kalena Rabbi wuxuu yidhi: "Waana haada siraatii mustaqiiman." Tani waa waddadaydii toosnayd weeyaan ee fattabicuuhu, raaca. Waddadaa Ilaahay wuu inoo jeexay, waa waddaduu Nebi Maxamed maray sala allahu calayhi wasalam. "Walaa tattabicu subul," waddooyinka kale ha raacina, "fatafaraqa bikum can sabiilih," si aanay idinkala tegin oonay tafaraaruq aydan ugu dhicin, waxa weeyaan oo Ilaahay waddadiisina aydan uga kala leexanin. Waxa weeyaan ee mara waddada Ilaahay tabaaraka wa tacala, waddooyinka kalena ha qaadina. "Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu." Waddada Ilaahay raaca, xadhiga Ilaahay qabsada, waa kitaabu Allah wa sunnata rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, hana tafaraaruqina ayuu yidhi Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Wa ruwiya can Sufyaan, Sufyaan waxaa laga soo wariyey inuu yidhi ana albidac Axabu ilaa ibliisa min almacaasi. Ibliis bidcada ayuu ka jecel yahay macsiyada. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiisidood istidhaahdid, waxa weeyaan siday macsiya, siday bidcadu ay uga daran tahay aba Ibliis agtiisa ayaa looga jacayl badan yahay oo macsiyada looga jacayl badan yahay. Wuxuu tilmaamay falmacaasi qad yatuubu minha alinsaan. Macsiyada waxaa xaqiiqo ah bani aadamku inuu ka toobad keeno, waayo waa og yahay inay waddadani inay tahay waddo khaldan, inay waddo aan ficnayn. Xataa qofku macsiyada si kastaba ha u sameeyo, waxa weeyaan min alkadib aw alzina aw waxa weeyaan ficlu lmuxaramaat, waxyaalaha oo dhan dee qof jahli uu u geeyey mooyaane, laakiin dadka badankoog way ogyihiin inay tahay macsiyo. Laakina albidaca aw albidac qad laa yuwafaqu litawba. Waxaa laga yaaba qofku bidcada shaygan diin buu u haystaa, diinna ma aha, waa wax khilaafsan waddadii Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Walidalika kama jaءa fi alxadiid aladi akhrajahu alimaamu Muslim iyo alimaam waxa weeyaan Albukhaari, man axdatha fi amrina hada ma laysa minhu fahuwa raddun. Nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu inoo tilmaamayaa qofka ku soo dara arrinka yagan, min amrina ay fii diinina, maa laysa minhu, wax aan ka mid ahayn, fahuwa raddun, arrintaasi waa marduudun calayh, waa arrin lagu celinayo, waa arrin baatil awiyan. Man camila camalan, qofka ku dhaqma camal, laysa calayhi amrunaa ay laysa calaa diinina, diintayada aan ku dul dhisnayn, fahuwa raddun ay marduudun calayhi. Walidaalika qofku markuu bidcada markuu ku mashquulo, wuxuu ka mashquuliyaa sunnooyinkii, waddadii, qodobadii, boyntiyadii sunnada iyo axaadiidta Nebi Moxamed ay inagu yeedhay salawaatu rabbi wa salaamuhu calayh. Walidaalika sidaa la ajligeed ana albidca waxa weeyaan hiya sababun ra'iisiy, waa sabab yacni asbaabta madaxa ka ah weeyaan inuu qalbigu inuu kharibmo. Walaalayaal, maanta in sha Allahu tacaala hada alqadr, qadarkaasi ayaynu ku soo afmeeri doonnaa in sha Allahu tacaala. In sha Allahu tacaala calaa hay'ati majaalis ayaynu barnaamijkan aynu ka yeeli doonnaa in sha Allahu tacaala. Ilaahay sida khayr kale Allahu subxaana wa tacaala hayna waafajiyo. Allahuma arina alxaqa xaqa warzuqna itibaaca, waarina albaطila baطila warzuqna ijtinaabah. Allahuma inana nas'aluka alhuda waltuqaa walcafaafa walghina. Allahuma inana nas'aluka alkhayra kulih caajilihi waaajilih, ma calimna minhu wma lam naclam wma anta aclamu bihi mina ya rab alcaalamiin. Allahuma wafiqna lilkhayri ya rab alcaalamiin. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa, walaalayaal, Ilaahay waddada khayrkee wanaagsan inuu Allahu inagu waafajiyo Rabbi tabaaraka wa tacaala, inuu Ilaahay acmaasheena iyo aqwaasheena inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu inaga aqbalo.